Tuulada Dhabar Mamac oo hoos timaada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag oo uu habeennimadii xalay dab ku qabsaday qoys degan tuuladaasi. Qoyskaas oo uu dabku ka baabi'iyey dhammaan xoolihii ay haysteen, halkaas oo ay gaadhaan guddida nabaddaadejinta loo xisaaray degmada Ceelafweyn, iyagoo dhammaan xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo muxsiniina ugu baaqday inay si degdega wax ula soo gaadhaan qoyskaasi. Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay Yaasiin Cabdulaahi Nuur oo xukuumadda Somaliland iyo cid kastoo mutadawiciina ugu baaqay inay si degdega wax ula soo gaadhaan.
Shilaa xalayna helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xoogaa adhigaa ku gubtay, adhigii reerka. Ilaahay dadkii waa nooga badbaadiyey, Ilaah baa mahad leh. Marka waxa weeye xoogaagaasaa na soo gaadhay, waad aragtaan, waa adhigii reerkoo iska dhan baa meesha ku gubtay. Neef kama baxsan, shan neef baan arkaya wax beed qabaa, waxa kale waxa hadhayna waa wax uun moodaho oo tegey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii Ilaahay keenaba Ilaahay baa ku mahad leh, Ilaahay baan ugu shukrinaqaynaa. Waxaanu leenahay haddii cawlkiisa san Ilaahay baynu ka baryaynaa insha Allah bilkariim. Guddida nabadeynta ee gobolkan joogta degmada Ceelafweyn, dee waad aragtaa maan reerka waxaasaa dee u maalaha halkaa yaalla. Haddii Ilaahay xukumaay, dee waxaanu leenahay dee dowlad iyo shacabba dee reerkaa loo soo gurmado baanu leenahay. Ilaah baa gurmad haya.
Shilkaa yar baa dhacay xalay sabtin xogore eeg bara saddexdii ayaa dab ku kacay. Malaaheerku dabka shiteen xasaa iska yar aan la seexin, dabadeedna dabkaasaa kacay, xeradii arigun buu qabsaday. Dee dabiil xagaan waa iska dhacayso, inta badan wax badan lama maqlayno, dadku iska hurdeen, xilli dadku hurdeen bay ahayd, odayguna heerka uu ka maqnaa. Intaasaa dhacday, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin mar haddaan maanta dad ku guban. Marka adigu heer dhowr iyo toban qofaba intaas tira bay ahayd, tiriya 20 riyaa bay ahayd, 20kiiba jooga halkaas cooncoomay, tiradiina intaas in leegna halkaasaa lagu beraya, way taallaa magaaladay taallaa, intii kalena waa taa. Marka waxaan leenahay dee heerka waxaasa xoola u ahaa. Waxaan leenahay cid kasta oo dee ama dadka islaamka ha noqoto ama ha noqoto dowlad ha noqoto ama hay'ada ha noqoto, waxaan leenahay in loo soo gurmado ayay u baahan yihiin.
Waxaan joognaa deegaanka Dhawr Mamac. Run ahaantii dalka iyo degmada iyo dhammaanba waa nabad. Waxaan u soo gaadhnay kormeer u ahaynuun inaannu deegaanka soo hormarno masiibo xalay ka dhacday degmadan Dhawr Mamac. Reer gubtay baanu soo eegnay oo wax kastoo Ilaahay keenaba wax ka daran buu hayaa. Run ahaantii waa alxamdulilah mar haddaan dad aanay ku guban oo duunyadii uun ay ku gubatay, ari badan oo ilaa tire ku dhowaada ku gubtay. Waa alxamdulilah, nabadda ayaa leh in meel kastoo wax ka dhacaan maanta in markiiba la tago oo lasoo eego. Markii horeba cidima ma eegi jirin. Alxamdulilah, waa ugu mahadnaqayaa guddida nabadgelyada ee madaxweynuhu degmada kaga tegey sida ay u shaqaynayaane dadkii iyo dadkiiba uga warhayaanba aad baan ugu mahadnaqayaa.
Aanu halkan u nimi aanu joognay ee deegaanka Dhabar Mamac, sidii raggii iga horreeyeyba ka dhawaajiyeen, shil xalay ka dhacay oo ninka la yahay Yaasiin Cabdulaahi Nuur, oo runtii waxa Ilaahay waxa weeye masiibooyinka adduunka marka la eego waxa ka dhacaya ay de waxyaaba ay iska sahlan bay ku jiraan, marka la eego xaaladuna ay xaalad adag tahay la soo deristay. Reerkaa xalay dab baa qabsaday xilli la hurdo. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, duunyadii dadku uga badbaaday, laakiin duunya ugama badbaadin sidaa uu isma halkan idinka sheegay. Deegaankan uu joogo iyo cid kastoo warku gaadhana waxaanu ka codsanaynaa waa iska tacaawunkii iyo in laga warhayo insha Allah idinka Ilaahay. Weliba deegaanku dee aad uga warhayaan, annaguna sidaa aanu dee u soo booqannay ayuun baanu uga warhayn. Wax kastoo deegaanka Ilahay dhib haynaga haye dee aanu dareenno inaanu dul istaagno waxa nalooga tegey haddii Alla idmo. Waxa kale oo intaa waxaan ku dhaafayaa waxyeellada halkan ka dhacday. Waxaa kale oo jirta deegaanka waad aragtaan sida uu yahay, hadday biyola'aan tahay iyo hadday abaara tahay iyo hadday jilaac fara badan baa jira. Waxaa weeyaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu aad ugu baaqaynaa, warka aanu aad u gaadhsiinaynaa darar weynana shalay kolley baaqiyaha ka baxayey. Dadka reer barigu inta badan ma cabaadaan, way iska adkaystaanoo waxay is yidhaahdaan dee waa sida saxda oo in Ilaahay la sugaa. Laakiin marmar baaba jirta dee haddii ubadkaaba dee hooyadu ka iska aamusa ilowdaabo, dee ka khayrada badan bay tahay, war dee wax u kala qaybiyo, waa maaragtay inuu dee ninku khayrkiina ka aamuso iska aamusana dee ma aha, oo waa in waxyaabaha Ilaahay baa gacantiisa lagu dhergaa. Laakiin wixii suuragala ee ama xukuumad ha noqoto ama hay'ad ha noqoto ama bini aadan kale oo dee ma garanaysaa wax la qaban kara ha noqoto, inay hoos loo eegaana waa mid waajiba. Abaar baa dee dalka ka jirta iyo biyo la'aan. Waxa weeye ninka ay maanta soo gaadhay waxa weeya masiibooyinka adduunka ka dhacay ka mid tahay. Aad iyo aad baanu Ilaahay waxaan uga baryaynaa cawl khayr qaba.
Waxaan kaloo ugu baaqaynaa deegaamada meel kastay joogto, dabayl xagaa baa dhacaysa aad u xun. Dabayshaasi waxay keenaysaa waxa weeyaan wax badan oo dayacaadina dadkeenna way ku jiraan. Aad ha looga digtoonaado oo carruurta dabka ha laga ilaaliyo oo dabka ha layska baktiyo oo si kastoo laysaga ururin karo in laysaga ururiyaan ugu baaqaynaa.
Dee waa aragtaan, waxaan joognaa Dhabar Mamac, reer xalay iska hoyday oo seexday oo caafimaad qabay oo masiiba heshay. Waxaa laga yaabaa reerkaa in sigaar gubay. Reerku waa iska seexday, habeen barhku maaragtay xiradii ololeysa. Waxa weeyaan sidaa uu sudaanka horreeya sheegay, dhulka wax ka dhacaya dabaylo xoog leh meel walbana. Waxa weeyaan dee haddaan la taxadarin oo dabka la iska ilaalin, ka sigaarka, ka ciyaalka miyiga aan la ilaalin, dee waddanka sigaar baa gubaya, waddanka wada dhulkuna waa wada jeexiyo. Daalo waa ogeedeen, waxa laga yaabaa in sigaar cabay ku tuura inuu gubay. Horta ugu horreyn ha laga taxadaro, maxaan ku dhahdaa, dabka. Dadka sigaarka caba ama baabuur saaran ama geejiro ama lugeeyo, xabadaad shaqiijiso iska baktiyo, hubi inaad baktisay. Taasi waa taa. Ta kale, abaaru waa jiraan, sidaas sudaanku sheegay. Reer barigaygu ma qaylino, biyo la'aan baa jirta, abaar baa jirta. Qoladan aafooyinka waxaa loo baahan yahay inay soo gurmadaan gobolka Sanaag dhammaantiiba. Intaa kadib, deegaanka Ceel Afweyn iyo reer Dhama Mabac iyo aagaba waxaanu ka codsanaynaa dee reerkaa walaalahii inay xalay caydhoobay yaa in maxaan kule loo soo gurmado, la caawiyo.